Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer oo la hadlay maqal muuqbaahiyaha telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV, islamarkaana wax ka weydiinay waxyaabaha ay caanka ku tahay magaalada Fiiq iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee xarumaha u ah deegaanka Soomaalida, ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaalada Fiiqeed waxay caan ku tahay sida malabka, fooxa, xabagta iyo waxyaabo lamida. Ta kale, anagu waxaan ahay caanaha habeenkii la cabo baan magaalada soo geliya, caanahaasoo caano kulul ah oo marka litir ama 2 litir ama qof walba intuu rabo baan ka iibiyaa. Waa caano xilligaa un la leeso, xilligaa un haddana aan iibino ilaa 8 saac habeennimo ilaa 4 saac, ninba siduu yaqaano, 4 saac habeennimo ilaa 2 saac habeennimo. Marka Fiiq waxyaabahaasay caan ku tahay. Waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo xifdi oo Sheekh Maxamed Shaafici oo magaalada aad iyo aad oo uu sameeyey macad weyn oo ardayda, ma garanaysaa, wax ku barta si wanaagsan, arday badan ay ku jirto. Sidoo kale macallimiinta laftooda Qur-aanka dhigaaba wax lagu baraa iyaga laftooda, oo qiraa'inka Qur-aanka Kariimka kala bedela oo toddobada qira ah yaa lagu bartaa. Marka waxyaabahaas caan ku tahay. Waxay kaga duwan tahay waa magaalo highland ah oo dhul buurale ee ku taalla. Waxay la mid tahay Harar oo kale. Macnaha haddaan sawir ka bixi magaalada, waxay la mid tahay magaalada Fiiqeed. Qofkaan aqoon haddaan u sawiro, waa dhul buura iyo dhul dhaadhaca bay leedahay, sida magaalada Harar oo kale qofka yaqaana. Marka waxyaabahaas caan ku tahay magaalada. Waxyaaba badan oo soo joogay way jiraan Fiiq, oo gaari markuu hal gaari soo dhaco, macnaha aan soo dhacna dhahno waan soo gaarnay, oo hal gaari macnaha na soo gala toddobaadkii ama labadii toddobaad. Dee maantana alxamdulilah waa kaa laamiyadii iyo laydhkii iyo horumarkii biyaha, wax walba magaalo maasha Allah weeyaan, hore u socotaa. Waxaad kaloon caan ku nahay siilidda maalinka Sabtida ah. Waxaan leenahay gobayo wax la yidhaahdo, siilidda la isugu yimaadaa, laba gobol, saddex gobol xoolahooda yimaada. Waxaa yimaada dadka ganacsatada Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo meel walba ka imanaya baa noo yimaada, waa soo dhoweynaa. Hoteeladii oo dhan macnaha hadda haddaad tagto hotel bannaan ma jiro, saacaddaa wuu buuxaa inta hotel magaalada ku taalla. Marka magaalo wax kala socdaan wey, maasha Allah, aad bay koraysaa Fiiq.
Magaalada Fiiq waxay caan ku tahay ceelashay caan ku ahayd hadda ka hor, ceelal waxay lahayd qadiimiya. Waxaa kaloo caan ku tahay magaaladani waa magaalo caanahay caan ku tahay. Waxaa kaloo caan ku tahay malabkay caan ku tahay. Waxaa kaloo caan ku tahay magaaladani buurahay caan ku tahay, waa magaalo buuraleya. Marka magaaladani waa magaalo qadiimiya. Haddii la yidhaaho dhinac kale, waa magaalo laba dhinac, labada dhinacba u dhacda. Xaggan waxay ka tirsan tahay galbeedka, oo waa magaalo dhinaca galbeedka u dhacda, xaggana xagga barigana way u dhacdaa. Marka waa magaalo labada dhinacba cimiladeedu ay la shaqayso. Xilliyada qaar waxaa la helaa roobasha, maxaa la dhahaay, karanta waa la helaa, xaggana dayrta waa la helaa. Marka waa magaalo labada dhinacba u dhacda, jawigeeduna waa magaalo degan yahay, cimilo aad u fiican bay leedahay oo aan qorax badanna lahayn, kulayl zaa'idana aan lahayn. Waa magaalo diimeed, waa magaalo xagga diinta aad ugu horeysa. Waxay leedahay dad ilbaxay leedahay. Waa magaalo dhinacan ku xidhan galbeedka oo Harar iyo Baabili iyo ku xidhan. Waa magaalo buuro leh oo dee dhul buura ku taallaa. Marka waxyaalaha ay kaga duwan tahay waxaan odhan lahaa ugu muhiimsan waa magaalo diimeed.
Magaalada Fiiqeed waxay caan ku tahay waxyaalo badan bay caan ku tahay, lama soo koobi karo. Waxay caan ku tahay malabkii oo shinnidii baa meel kasta laga soo qaadaa, Qubi, Sallaxaad, Laga Hidda, meel kasta laga soo qaadaa. Marka malabkii bay caan ku tahay, caanihii bay caan ku tahay, waa buurihiiba dee buurihii Fiiqeedna waa kuwa maad aragtaa, duudweyne iyo duudyari iyo wax walba. Marka waxyaalo badan bay caan ku tahay. Midda kale waa xaruntii dee diinta, aad aad bay ugu dheeraysaa xagga Qur-aanka iyo waxbarashadaba. Marka magaalooyin badan bay shabahdaa sida Herar oo kale, hawadeeda aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Marka dee babaygiina waa kan guri walba ku yaalla, uma baahno sida khudaarihii oo kale, khudaartiina meel kastay ku taallaa. Waxaa ku eega babayga meeshaa doontid baad ka goosanaysaa, sida qabalayaasha meel kastay ku buuxdaa. Marka waxyaalo badan bay caan ku tahay, maasha Allah. Waxay kaga duwan tahay dee gobollada kale aad bay u kulul yihiin, marka iyadu hawo yaroo macaan oo habiyay leedahay, dabayl badan ma leh. Marka qabowga waxay matashaa dee sida magaalada Herar oo kale, Baabili oo kale. Marka insha Allah waa horumar macaan baa ka socda insha Allah.
Magaalada Fiiqeed waxay caan ku tahay kow, martisoorka, soo jiidashada bulshada.
Waa bilicda buuraha indhaha u ron ee soo jiita indhaha qof kasta oo magaalada soo booqda. Marka koowaad indhihiisa waxay ku dhacaan waa buuraha, bilicda buuraha. Waxaa kaloo ay caan ku tahay waa magaalo dadka aad soo dhoweysa, soo jiidasho leh, bilicsan, indhaha u ron. Waxaa kaloo taariikh ay caan ku tahay, waxay leedahay goobo taariikhi ah sida Shariif Cumar Juud oo kale, oo taariikh ahaan dib marka loo raaco laga soo gaadho Cismaaniyiintii oo kale, oo goobo dalxiiska looga faa'iidaysan noqon lahayd xafiis haddii xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku uu hawshaas uu fiiriyo. Meelo badan oo taariikhi ayay leedahay. Marka guud ahaan haddaan isku soo xoriyo, waa magaalo soo jiidasho fiican, bilic fiican, martida iyo soo dhoweyntan aad ugu fiican weyn. Xarumaha kale kow waxay kaga duwan tahay dhaqanka. Waa meel dhaqankii uu salka dhigtay weeyaan, waa saldhiggii dhaqankaan odhan karnaa. Ilaa hadda waxaad helaysaa dhaqamadii hore, dhaantooyinkii, ciyaarihii hore la ciyaari jiray ilaa hadda kusii dabaleeyihiin. Waa meelaha keliya la odhan kara dhaqankii baa salka dhigtay. Sidaan horey noo soo sheegay, waxyaabahay kaga duwan tahay waa dad jacaylka iyo martisoorka iyo soo dhoweynta.
Magaalada Fiiq waxay caan ku tahay oo gobollada kale kaga duwan tahay baan aaminsanahay. Kow, wax weyn, nimco weyn oon haysano waxaa jirta in la dhaho waa magaaladii qur-aanka, oo macallimiinta deegaanka, degmooyinka deegaanka oo dhan, gobollada halkana laga qaybiya, oo waxaa weeyaan waxay caan ku tahay inay soo saarto macallimiin qur'aan oo deegaanka dhan gaadhsiiyey, maxaa la dhahay, waxbarashada qur'aanka. Waxaa kaloo magaaladu caan ku tahay caanihii, malabkii. Waxay caan ku tahay magaalada oo kale fooxii, malmalkii. Intaas magaaladu caan bay ku tahay, magaalooyin kale inay kaga duwan tahay baan qabaa. Waxaa kaloo iyaduna caan ku tahay magaaladu waa magaalo magaalooyinka jooggeedu sarreeyo, buure, waa buuraley, magaalo buuraley ah. Waxay shabahdaa magaalada Herar oo kale. Marka magaaladani waa magaalo buuraley oo qurux badan. Marka hadday dhisanto, waxaan isleeyahay waxay noqon lahayd magaalo aad u qurux badan oo, maxaa la dhahay, soo jiidasho leh. Anu waqti dee saa u sii weyn ma sii joogin oo dhalinyaro iskahay, laakiin intii aan soo joogay waxyaabahan ku arkay isbedbedelayay xukuumadihii oo kale. Xukuumaddii hore iyo xukuumaddan waxay ahayd magaalooyinka inta badan dadka lagu dhibaateeyo. Waxaa weeyaan inta badan magaalo ciqaab la xasuusta bay ahayd markii magaceeda la maqlo. Haddana alxamdulilah magaalo nabdoon oo jawi fiican oo waxaa weeyaan qof walbaba uu xor yahay, shaqaysanayo. Qof hadda ka hor shaqadu xataa way ku dhib badnayd in ruux shaqaysto. Marka magaalo waxay noqotay hadda aad iyo aad furfurnaan fara badan magaalo la timid bay noqotay.
Magaalada Fiiqeed waxay caan ku tahay sida caanaha, sinsinta, maad garanaysaa, barashada qur-aankana aad bay, maad garanaysaa, ugu tahay caan bay ugu tahay. Caanihii oo kale, dhirta la cuno oo kale, traditional foodka aad bay magaalada Fiiqeed ugu fiican tahay intaasoo dhan. Majority dee berigii hore waxaa la cuni jirayba magaalada Fiiqeed caan ku ahayd traditional food bay iska ahayd. Wax soo saarka xoolahoo kale, intaasoo dhan magaalada Fiiqeed caan bay ku tahay. Waa magaalo highlands iyo lowlands ah, waa magaalo buuraley ah, waa magaaladu way iska fiican tahay hawadeedu. Waxay shabahdaa Itoobiyada kore sida Herar oo kale. Marka meelo badan bay Itoobiyada kore ka shabahdaa. Meelo biyo dhac oo kale, magaalada in yar 5 kilomitir dad ka baxdo biyo dhac bay iska leedahay, beeraley bay iska leedahay. Waxay kaga duwan tahay adigu haddaan soo duuduubo, waa magaalo buuraley ah oo highlands iyo lowlands labadaba leh. Isdhexgalka bulshada aad bay ugu fiican tahay. Haddii aan hadal yaroo kaftana ku daro, dee deegaanka meelaha kala duwan, deegaanku dad Soomaaliyeed baa la wada yahay. Meeshii gabadhna laga soo doonto gabdhaha waa si fudud baan ku bixinaaba, annagoo diinta tix raacina, maadaama gobolku diinta caan ku yahay. Gobolladu hadda waxay isu sheegeenba Fiiq gabdhaha loo doonto. Gabdhaha bilaash baan ku bixinaaba, waxba waxaan ka rabna ma jirto, ducaan ku raacinaa gabdhaha.
Magaalada Fiiqeed waxyaaba badan bay horta caan ku tahay. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa sida ceelashoo kaleeto, ceelal qadiimi ahaa jira oo dee magacyadooda iyaga mataqaanaa dad badan ay garanayaan, sida Darcadda ceel la dhaho kaleeto. Sidoo kaleeto waxay ka mid tahay, waxay ay caan ku tahay fooxoo kaleeto, waxoo kaleeto caan ku tahay caanahoo kale. Waxyaaba badan bay ka tahay. Sidoo kale buurahoo kaleeto, dee waa magaalo loo mataqaanaa dee aadna u weyn oo dee soo jireen lahayd magaaladan. Marka waxyaaba badan oo kale oo dee haddii aan dee halkan la dhaho aan ku sheegaynaa fara badan baa jira. Magaalooyinka kale waxay kaga duwan tahay kolley ani magaaladan dee ilaa yaraanteyd baan joogay, waxyaaba badan bay kaga duwan tahay. Soo dhoweynta dadka oo kaleeto, xilliyo badan oo waxaa jira dad badan dee dadkii magaaladan yimid baa garanaya, dad badan baa waxaa weeyaan noo yimaaday. Soo dhoweynta oo kaleeto dee shabaxaadeedana waa la arkaaba, dee waa magaalada muuqaalkeeda dee magaalo lagu tilmaami karo, magaalooyin badan baa lagu tilmaami karaa, laakiin hadda dee magaaladan xasuusnahay oo kaleeto dee ama caadiga ah ee loo mataqaanaa lagu qiyaasi karayo magaalada Herar oo kaleeto, Habkay mataqaanaa tahay ama dee habkay u dhisan tahay. Sidoo kaleeto waxa ay caan ku tahay buuraha ayaa caan ku tahay.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada Fiiqeed baan ka mid ahay. Magaalada Fiiqeed waxay caan ku tahay mataqaanaa malabkay caan ku tahay, fooxay caan ku tahay, subagay caan ku tahay, buurahay magaalada Fiiqeed, duudasha ayay magaalada Fiiqeed caan ku tahay. Wakaa geela saddexda mataqaanaa meesay xoolaha ayay caan ku tahay magaalada Fiiqeed, sida geela, loda iyo adhiga ayay magaalada Fiiqeed caan ku tahay. Waqtiyada mataqaanaa roobka doo kale caanaha meel la kala dhiga la waayaa magaalada Fiiqeed, subagiibaa meel la kala dhiga la waayayaa, malabkiibaa meel la kala dhiga la waayayaa, fooxiibaa meel la kala dhiga la waayayaa. Marka magaalada Fiiqeed buurihii bay caan ku tahay. Marka intaas magaalada Fiiqeed caan ku tahay. Magaalooyinka kale deegaanka waxay kaga duwan tahay, magaalada Fiiqeed buuray leedahay. Waxay mataqaanaa ay shabahdaa ama ay isku mid yihiin magaalada Herar oo kale. Mar ruuxii Herar arkay magaalada Fiiqeedna wuu arkay. Waxay mataqaanaa magaalooyinka kale deegaanka kaga duwan tahay hawaday kaga duwan tahay, maadaama magaalo joogeedu dheer yahay ama sarreeye uu yahay. Mataqaanaa hawo waxay leedahay, hawo aad u macaan bay leedahay. Waxay leedahay bulsho soo dhoweynta caan ku ah bay magaalada Fiiqeed leedahay.
Waxay caan ku tahay malabkii, caanihii, fooxii. Waxaa kaloo laga heli karaa saddexdii meesi ee xoolaha, lodii, geelii iyo adhigiiba way leedahay. Waxay kaloo caan ku tahay oy leedahay qur-aanka, waa xaruntii soo dhoweynta, soo dhoweyntana caan bay ku tahay iyo sooriyada dadka. Waxyaalo fara badan oo noocaas oo kale ah ayay ku tahay caan. Waxay kaga duwan tahay baan odhan karaa waa xarun meel buuraley ah oo hawadeedu dhexdhexaad tahay. Hawadeedu meelaha kale in waxaa laga yaabaa ama qabow tahay ama kuleyl tahay. Kuleyl saa'ida ma aha, kulayl qabow saa'idana ma aha. Marka cimiladeedu waa dhexdhexaad. Waxyaalahaas ayay kaga duwan tahay oran kara. Meelaha shabahdo waxaa ka mid ah Etoobiyadaas sare oo kale, sida buuraleyda iyo cimiladan dhexdhexaadka ah way shabahdaa, sida Herar iyo Dirdhab oo kale iyo cimiladeeda kale leedahay.
Waxay caan ku tahay magaalada Fiiqad malabka, sidoo kale shinnida, xabxabka, ceelasha, buuraha. Marka xadaaradda waxay kaga duwan tahay xadaaradda iyo micnaha iyo dhiseenka iyo buuraha iyo malabka oo ka imanaya, xabxabkii magac dheer tahay magaalada Fiiqeed.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada Fiiq. Marka haddii aan ka warramo waxyaalaha ay caanka ku tahay magaalada Fiiq, waxaa ka mid ah sida malabka oo kale, buuraha oo kale, caanaha oo kale, ceelasha. Marka saasay waxyaalahaas ay caan ku tahay magaalada Fiiq, qur-aankii oo kale. Magaalada Fiiq waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, waa magaalo buuraley ah, waa magaalo hawo fiican, waxayna shabahdaa magaalada Herar oo kale. Isdhexgalka bulshada aad buu u fiican yahay. Magaalada Fiiq waxaa ku nool qoomiyada aad u fara badan oo nabad ku wada nool. Marka aad bay ugu fiican tahayna isdhexgalka bulshada.
Magaalada Fiiq ayaa isbedelkii kadib ku tallaabsanaysa horumar dhinacyo badan taabanaya, waxayna caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga u jirtaa masaafo dhan 200 oo kilomitir, islamarkaana kaga beegan dhanka Koonfur Galbeed. Haddaba haddii aad wax badan ka ogaatay waxyaabaha ay caanka ku tahay magaalada Fiiq, fursadaha ka bannaan ee laga maalgashan karo maxaa ka mid ah? Sidee ayay ku tahay dhanka dalxiiska? Qorshaha horumarineed ee 10-ka sane ee soo socda muxuu yahay? Maadaama khayraadka dabiiciga caan ku tahay, ma jiraan si looga faa'iidaysto shirkado loo bandhigay ama lasoo jiitay? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxaan hordhigay guddoomiyaha degmada Fiiq, mudane Nuur Xaashi Maxamed.
Degmada iyo guud ahaan waxaa ka jira adeegyadii laydhka 24-ka saac, networkigii, laami isku xidha muxuu ahaa Baabili ilaa Imey, oo runtii muddadii ay muxuu ahaa laamidaasi ay magaaladan ay martay isbeddel ballaadhan muxuu ahaa laga dhaxlay, shacabkuna ay uga faa'iidaysteen, soona kordhisay bulsho aad u fara badan oo muxuu ahaa dhinaca ganacsiga iyo isu socodkaba wax weyn sahashay ayay ahayd. Sidoo kale waxaa ka jira muxuu ahaa biyo fiican oo runtii meelaha deegaanka marka la tilmaamayo ugu biyaha fiican ayay ka mid tahay, weliba caqabado fara badan oo ku xeeran ay jiraan. Mashruucan weyn ee Mugweyn ilaa Xamaro, Fiiq ilaa Xamaro muxuu ahaa biyaha ka helaan. Mashruucaas oo hadda ka hor deegaanku xafiiska biyuhu uu taageero uu naga siin jiray oo wakaaladda biyaha ee ka aasaasan magaalada muxuu ahaa uu taageero siin jiray dhinaca miisaaniyadda. Sanadka ugu dambeysana inta badan miisaaniyaddiisii degmooyinka Xamar iyo Fiiq la yidhi maareeya, oo runtii caqabad iyo culeys fara badan dhinaca bahjedka culeys fara badan nagu haysay. Waxaa ka jira hosbitaal weyn oo muxuu ahaa runtii u adeega gobolka Erar, qaybo ka mid ah gobolka Nogob, gobolka muxuu ahaa goboladan dariska aan nahay ee Oromiya, gobolka Faafan qaybo ka mid ilaa Cobasha.
Hosbitaal weyn oo muxuu ahaa bulsho aad u badan oo adeegaba muxuu ahaa ka jira, oo runtii adeeg fiican bulshada ay ka helaan inta awoodiisa iyo ka badanba muxuu ahaa hela, walow aan rajaynayna haddii Allah wadalo kale in la ballaariyo oo u baahan yahay cidhiidhi fara badan iyo muxuu ahaa adeegyadii bulshada imanaysa iyo ay kala badan yihiin, oo bulshadu aad u codsanayso loona tabayo intan ka badan, awood ka badan inay muxuu ahaa uu yeesho. Marka guud ahaan adeegyadii asaasiga ahaa magaalada Fiiq iyo degmooyinka inta badan way ka jiraan. Waxaa ka jira kuliyaddii muxuu ahaa xirfadaha gacanta, technicadii, waxaa ka jira school boarding, waxaa ka jira muxuu ahaa wakaaladda biyaha. Runtii adeegyo fiican bay xukuumaddu ka aasaastay. Adeegyo kale oo dhiman oo aan rajaynayna iyadana xukuumaddu inay ka asaasi doontaa jirto, ee ugu horeyso kuliyadda caafimaadka oo baahi badan loo qabo, oo guud ahaan gobolka Erer iyo muxuu ahaa gobolka Nogob iyo goboladan kale ee dariska nahay, muxuu muxuu ahaa Sansland iyo Faafan lafteeda qaybo ka mid ilaa Dhandhame, Baabili, degmada Baabili laga faa'iideysan lahaa. Iyadana baahiyaha hadda ugu weyn ee aan tabayna ayay ka mid tahay, oo xukuumaddu ay ballan qaaday in muxuu ahaa laga hirgelin doono sanadkan. Aan rajaynayna haddii in qorshaha ay ka dhex muuqan doonto. Marka guud ahaan adeegyadii asaasiga ahaa magaalo ay u dhammaystiran tahay weeyaan dhinaca muxuu ahaa adeegyadii asaasiga ah dhinaca xukuumadda. Dhinaca fursadaha aan isleenahay in laga faa'iideysto u baahan tahay waxa weeyaan, maadaama magaaladan xawaare ay ku socoto korriinkeeda iyo muxuu ahaa koboceeduba uu si fiican ugu socdo, waxaa ka jirta saylad weyn oo guud ahaan xoolihii deegaanka intiisii badnaa la isugu keeno, oo laga keeno gobolka Afdheer, gobolka muxuu ahaa ilaa Daawo xoolo ka yimaadaa jira, goboladan Baali, Robe, Oromiya muxuu ahaa xoolo ka yimaadaa jira, goboladan muxuu ahaa dariska aan nahay Miidha xoolo ka yimaadaa jira. Marka fursado aad u ballaaran oo ganacsi baa muxuu ahaa ka bannaan. Taas marka waxaa ku tusinaysaa iyada lafteeda dhinacii muxuu ahaa hoteelada kaleeto. Hadda hoteelo dhowraa ka socda magaalada oo dhismahooda uu ka socdaa, ilaa afar shan hotel baa muxuu magaalada dhismahooda hadda maalmahan uu socdaa, iyadoo ku tusinaysa xawaaraha iyo muxuu ahaa dee sida xawaaraha ay ku socoto ay ku tusinayso. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo muxuu ahaa haynteedu ay sarreyso oo Ilaahay muxuu ahaa uu maal siiyey, ama gobolkan ha ka soo jeeda ama degmadan ha ka soo jeeda ama deegaanka Soomaalida ha ka soo jeeda, inay maal gashataan muxuu ugu baaqaynaa. Fursado ballaaran baa yaalla. Marka qurba joogta gobolkan iyo degmadan Fiiq waxaan leenahay inay ka faa'iideystaan fursadahan muxuu ahaa ka bannaan ee dhinaca ganacsiga ka ballaaran ka bannaan, dhinaca dalxiiska saas oo kaleeto fursad iyada lafteeda aan ugu baaqayna ciddii ka faa'iideysanaysa inay iyada lafteeda ay maal gashato. Marka fursado badan oo in laga muxuu ahaa la maal gashada ka bannaan. Waa magaalo khayraadkeedu dihin yahay, waa magaalo sourcigeeda iyo muxuu ahaa dhaqaalaheeduba ay dihin yihiin. Marka in la maal gashadaan ugu baaqaynaa cid kastoo muxuu ama qurba jooga ama muxuu ahaa hanti haysata. Dalxiiska waxaa mara degmadan tugag waaweyn baa mara. Waxaa dhinacan ka mara doga Erar baa ka mara. Erar oon ognahay khayraadka ku jira iyo goobaha dalxiiska sida ay ugu habboon tahay, duurjoogta joogta iyo muxuu ahaa khayraadka dabiiciga ah muxuu ahaa maansheeyey guud ahaan muxuu ahaa toga Erar, oo tog aad u ballaaran oo dhul aad u ballaaran ka mara gobolkan iyo gaar ahaan degmada Fiiq, ilaa muxuu ahaa biyo baxay baa yaa ka midaba muxuu ahaa toga Erar, oo runtii aan isleenahay xukuumaddu haddii ay muxuu ahaa miisaaniyada bahjad la gelin lahaa, bulshadana khayraad fara badan ba muxuu ahaa kasoo gu'i lahaa. Dhinaca damaanad qaadka cunnadana wax badan bay bulshada gobolkan iyo guud ahaan deegaanka tari lahayd. Dhinaca dalxiiska buurihii dhaadheeraa ee Erar baa muxuu ahaa ku xayndaaban, oo guud ahaan toga Erar muxuu ahaa yaa ku xayndaaban. Dhinaca kale waxaa xaggan ka mara doki Daakhata, isagana yaa iyadana dhinaca naga mara, oo runtii isaga laftiisu tog ballaaran oo dhinaca wax soo saarka beeraha iyo dhinaca duurjoogta iyo dhinaca kheyraadka dabiiciga aba muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa isaga laftiisa ay ugu badan yihiin. Marka waa magaalo goobaha dalxiisku ay aad iyo aad ay ugu badan yihiin intaan muxuu ahaa aan ka ognahay. Waxaa jooga guud ahaan duurjoogtii kala gedisnayd oo dhammaystiran baa laga helayaa degmadan gudaheeda laga helayaa. Dhinaca muxuu ahaa kheyraadka dabiiciga ah yaa hodan ku tahay, oo malabkii hadday tahay, fooxii hadday tahay, xabagtii hadday tahay, malmalkii hadday tahay, xabag hadigii hadday tahay, guud ahaan kheyraadka dabiiciga ah degmo dhammaystirtay oo muxuu ahaa wixii loo baahda inta badan dhinaca kheyraadka dabiiciga, dhinaca muxuu ahaa buurihii oo kaleeto. Marka goobo dalxiis oo aad iyo aad muxuu ahaa ugu habboonba muxuu ahaa haddii bahjad iyo miisaaniyad la gelin lahaa yay leedahay. Waana rajaynaynaa xukuumaddu inay muxuu ahaa uga faa'iideyn doonto bulshada haddii Allah wadalo ogolaado. Shirkado kolley aan muxuu ahaa abaabule way jiraan oo ka faa'iideysta dhinaca kheyraadka dabiiciga ah, hadday malabka tahay, hadday fooxa tahay, hadday xabagta tahay, shirkado ka faa'iideystaa jira.
Waxaa kaloo muxuu ahaa ka jira warshadii malabka oo weli aan muxuu ahaa shaqadii bilaabin, iyada lafteeda aan rajaynayna haddii Alle iyada lafteeda in shaqadii bilaabi doonto mustaqbalka oo si fiican muxuu ahaa bulshada uga faa'iideysan doonto. Fariinta ugu dambeysa aan diraya waxa weeyaan, maadaama muxuu ahaa isbeddelkii kadib bulshadana ay nabadgelyo taama ay heleen, kow, shacabka degmada Fiiq waxaan ugu baaqaynaa inay amniga iyo nabadgelyada ilaashadaan. Ilaa muxuu ahaa nabadgelyada haddaan la ilaashanin, horumarka aan sheegayno iyo muxuu ahaa kobaca dhaqaale aan sheegayno suurtagal ma noqonayo. Marka bulshada shacabka muxuu ahaa Fiiqeed waxaan leenahay, nabadgelyada hadda ka horna si fiican baad u ilaalinayseen, eegan inaad sii ilaalisaan baanu muxuu idinkula dardaarmayna haddii Allah wadalo kala.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka aad kala socoteen maqal muuqbaahiyaha telefishinka deegaanka Soomaalida ee ku saabsanaa maxay caan ku tahay magaalada Fiiq. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Wajaale, dhinaca kaameeradu waa Faysal Axmed Maxamuud. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo bahda SRTV oo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.